Asalaamu calaykum. Horta maanta alxamdulilah waa faraxsanahay. Maalin kasta inkastoo iska faraxsanahay, haddana maanta waaba extra-ba. Ma garanayo sababta u faraxsanahay. Maxaan ku horta faraxsanahay maanta? Be maanta extra inaad taa dareemooya. Maxaa ku faraxsanahay? Of course nolosheeda dee iskaga faraxsanahay, nolosheeda le waaye. Waxyaala fiifiicana samaysta, hurdo fiicana sexda. Horta meeqa saaca sexda ma idiin sheega? Maasha Allah ii dhaha, way aan faraxsanahay idiin sheega. Waxaa seexday 12 saacadood oo gow ah, alxamdulilah. Haddana waxaa ku darsada 4 saacadood, 16 saacadood. Qofka bili-aadinkan imisa loogu talagalo mataqaanaa inuu jiifo? Waxaa loogu talagalay 8 saacadood. 8 saacadood oo kalaa kusii darsadaa, lugtaa taaga. Waxaa soo caafimaad Ilaahay hanoo barakeeyo, alxamdulilah. Saasa oo faraxsanaha darteed, maskax caafimaad qabto iyo jir caafimaad qabo. Cari qof Soomaali 16 saacadood seexday fartaasuu taagto, laakiin maasha Allah ay dhahaa, hurdadayga guurinay halow. Mideeda kaleeta aan ku faraxsanaha waxaa waaye nolosha Ilaahay isiiyo ku faraxsanahay. Markastana waxaa feeraysaan dad waxaa jira nolosha ay haystaan aynu ku faraxsanayn. Maanta waxaa jira dad aniga nolosha aan ku jira ka heer sareeya ku nool, laakiin aan ku faraxsanayn. Qanaacada waa wax Ilaahay baxsho, inuu qofku wuxuu haysto uu ku qanco. Inkastona aniga aan ahayn mataqaanaa millionaire, laakiin haddana qalbuubta amba qalbiga waxaan ka ahaa millionaire. Maalina kumana fikirin lacag la-aana noqonaysa amba maalinba dhibbaa ku sugnaysa. Ilaahay dhib ha naga haayo. Halkaas hadday nadiif kuu tahay, waxba ma weynaysid. Halkaa wasaqda ka saara, uqdada iska daaya, qalbi xumaad iska daaya. Qof walaalkaa xoolihiisa ha eegin, kuwa adiga haysata eeg, kuwa adiga haysata alxamdulilah ku dheh, dadka kaa hooseeya eeg. Markaas qaneecaad helaysaa, xoolahaagana waa ku qancaysaa. So waxaan rabaa inaan idiin sheego dadkana Soomaaliyeed. Waxaan arkaa markasto amilan dheere, aniga waa kaa khatarsanahay, adiga waa kaa. Wax aan kala khatarsanahay malahan. Hal qabiil oo Soomaaliyeed oo warshad Soomaaliya ka furay alleela waa jiraan. Yaa dudublaaba noogu roomba, kuwaasaa xay fureen Hormuud iyo warshada koolo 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 soo saarto. Dadkaasaaba khatar. Qabiilkaasaan dhihi karna waa laandheerayaal, waa Duduble. Laakiin waxay sheegtaan qabiil Soomaaliyeed oo diyaaradina sameeyey ama diyaarad soo gatay oo in airport ka duusho Yurub airportada kamid ah amba tagayo Africa airportada kamid ah. Hal diyaarad ma leenahay Soomaaliya? Waxaa naga fiican dadka cawaanta oo Afrikada kala degan baa walaahi naga sharaf iyo karaamo badan. Marka walaalayaalow, yaana dhihin laandheerayaalaana, isma dhaanto iyo dhasheedan baa nahay, wax laga nyaqnyaqsadaanahay. Wallaahi social media waxaan ku hayno, haddii adduunka kale uu daawo lahay amba adduunka kale uu fahmi lahay oon luqad laysku fahma aan ku hadli lahayn, luqad gooni Ilaahayna siiyey, wallaahi waa nagala yaqyaqsa lahaa. War anunka idinga dhalana qaarkiin qurba joogto waxyaalaha ku dhaqmaysana markaan aragno, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, waa inaga subxaanaysana. Sababto waxaa arkaysaa nin dilaaya oo dhahay aniga geesi geesa dhalana, dilaay baan ahay, heer hebel baan dhamayna. Adduunku waa ka mamnuuc, dilaay baan ahay. Marka fiidiyoon ka horeeya, fiidiyoga ka horeeya oon idiin soo duubiyo, kan aan kusoo deji doono, way aan idinkugu soo duubo, waxaa waaye in aad wax ka barataan dadka Soomaaliya joogo iyo dadka mataqaanaa Soomaaliyeed oo qabyaaladu ay madax marta. Dad waxaa mid waxaan arkay social media ku jiro oo dhaha anigu haddaan gaal ahay, gaal qabiilkaasaan ahay, qabiiladaas kale gaalkooda miihi. Xagee maroynaa? Heer waxaa maroynaa qabiilka uu naga saaro diintii ay naga saarto qabiil dartiis aan uga baxno baa maroynaa. Anigu dadka waxaan ahay mataqaanaa ku fikiro dadka Soomaaliyeed haddaan nahay, haddii aanan diinta Islaamka haysan lahayn, waxa ugu horeeya una caabudi lahayn waxay ahaan lahayd. Hadda inkastoo xerba waa caabudnaa dhihi karaa aniga.
Waxaan caabudi lahayn waa qabiilka, sababto dhiiggeena asigaa galay, wadnaheena asaa galay, maskaxdeena asaa galay. Qabiilku god kulama gelayo, qabiilkuna wax la cuno kuma noqonayo. Heer waxaa maroonaa aan qof walaalkeena xaqiisa la duudsiiyo oon goobjoog ka ahaan oo mataqaanaa qofkaas xaqiisa lagu inkiro qabiil dartiis. Ilaahay ka cabsada. Soomaaliya hoos iskula laabtee, cawaanta Africa nala joogto baa naga aqli badan, laakiin anigu waxaan isku haysanaa dadka adduunka ugu aqliga badan cawaanta Africa joogto ee labooraday kasoo degaan diyaaradahooda, markaasay halkaa inay ka adeegtaan ayagoo African dresskooda qabo oo cagaha jeexjeexan yihiin oo lugaha jeexjeexan yihiin oo foolxumadoodu gabadheena baadiye ku nool ay ka qurux badan tahay, bay in halkan ka adeegtaan bay wadankooda tagaan. Markaasaa salaana loo taagaa. Anugana maxaa raacoynaa? Diyaaradaha Ethiopian Airlines. Iyo Kenya Airways. Afrikada qaar baa naga hormaray, anigu intee joogaa. Marka maxaa ka faanaysiin? Maxaad ugu jirtiin laandheere iyo laangaab iyo laankuub? Isku midaa tihiin, isma dhaanta iyo dhashoodaa tihiin, isma dhaanta iyo dhashoodaa tihiin. Never ever qof qof dhaaminooda ugu jirin. Please isku xishooda, please haysa caayinina, laakiin iska daaya caayda, sababto isku midaa tihiin, dameer iyo labadiisa dhagoodaa tihiin, waxaa is dhaantaan mala. Naga xishooda, dhigaan hanaga wasaqaynina, ilmaha yaryariiska qurbaha noogu korana hanaga xumaynina. Wallahi beri horaad wiilaan habreer u ahay baa wuxuu ii keenay video gabdhiis caynayo. War caydu waa wax laga xishoodo. Qof aqoon-yahan ma caytamo, qof wax bartay ma caytamo, ee jaahilkaa caytamo. Maxaa idinka qaldan adig? Please isnaga jooji. Soomaalinimada meel laga aada haddaan naqaan waaba aadi lahayn. Waxaan ku hadla mahaye, waxaan ku hadla mahaye, waxaan ku hadla mahaye. Is xushmeeyo please, wax isku ogolaada, wax iskuma ogolidiin. Waana idin qabiil waxaa la dhahaa heer hebel, heer hebel kalaa ka dhalata, heer hebel, hebel kalaa ka dhalata ana la dhahaa maho. Ani ahaan qabiil ma aaminsani. Run ma idin sheegaa? Anigu tan waxay ii keento iyo tan waxay ii keento aan wallahi aaminsanaa. Qabiil ani ma aaminsani. Maanta dhan kaan ka dhasha halkaas hadaa ku caynaysid, waa ku sabcina, waa kula caynaa, sababtoo ah ma dareemo. Waxa ugu horeeya inaad dareentid waa mahano. Hadda diinta Islaamka waa dareemaa, diinta Islaamka laguma harxin karo, amba qof aan diinta Islaamka ilahaysan diinta Islaamka kama faaloon karo anigu aqoonin. Laakiin ama Muslim, Nabi Maxamed subxaana sal alay salam baa aaminsanahay, Ilaahiganu halyaha aaminsanahay, laakiin diinta Islaamka ani si fiican ma baranin. Laakiin I'm Islam soo maahay. Laakiin qabiil aan shaqa ma ku lihi. Oday dhintay 300oo sano kahor amba 400oo sano kahor maba arkin bee, maba aqaan bee. Waayo adhiig iskugu karina, waay heer aa ugu jira tasmii Qaale Cabdi Cali. Gacanteed waxay ii keenta, maskaxdeed waxay ii keenta, isoo gelaayo, wax kale ma isoo gelaayo. Marka xadhaha dadka qabiilka u dagaalamayo, halo, mataqaana odayga u dagaalamaysid, wiilkaagaa u dhimanayo, dadaa u dhimanayo, dadaa qaxayo. You know, inaa isweydiisid, ma aragtay odag la sheegooyo, oday heer qansax iyo heer quraca ma aragta adig? Noo dhigtaa ka maqasho, waxaa maqashay ma ku dagaalamay? Marka adee naftaada isdifaac, adiga naftaada wax u samayso. Laakiin heer hebel, heer hebel ma naqaano meele ka imaadeen. Waxaa waa bug xataa in la sameeya xaa ka ognahay, wax lasoo sameeya xataa inay yihiin xaa ka ognahay, odayaal laysku keenay oo Soomaaliyan yihiin wax ka ognahay. Please and please, qabyaalada iska daaya. Hallo, ani dadkan heer qurux baan ahay, laandheeraan ahay, birtaan calaajina, qabiil hebel aan dhamaynay, wax lagu faano mahante. Walaalaha cuntay Doqon walaalkeeda daaweyntaa maqli jirin. Haddiiba jiraan waxaan aa sheegaysiin odayaashan 90 iyo 200 sano ka hor dhinta ama 300 sano ka hor dhinta, hadday jiraan xatee, micnaheeda maana isku caysiin dee isku dugaagsatiin. Waxay tahay isku xishooda Soomaali, isku xishooda please. Adigaaba nolosha kaa xuntee, heer hebel xaa u doodaa? Aday calooshaada ku hoostaa lahay, noloshaada ma hagaagsatid. Heer hebelaa u doodaya leeda, canjeera intii uga dhegay. Heer hebelaa u doodaya lee, shuunkiyaa ku baxaya gerge. Heer hebel waxay kaa ogyihiin? Dameeraha duurka daaqaya xatay kaa yaqaana haddayba jiraan. Heer hebel sheegana nacasa ka qaalisan sababta intaa marsiinaa, kabteedaa ka qaalisan heer hebelka. What the fuck, heer hebel ugu dhaha. Ah, hebel hebel maba naqaane. Markaana qabiilka heerkaas way la marayaa. Shaqa ma kule qabiil ani. Waxaa muhiimay sameynay Soomaalina ahay, midabkaas quruxda badan inaa haysto, diinteeda Islaam tahay. Waxaana isku haysataan maskaxdiina waa furarta, soo toosiya caqliga lagu hudinga soo galay kasoo baxsha, xaggan ku shuba, naga taga. Habeen waxaan hayaa markaa idin arkeen.
Wadanka deganaasa soo buur u tahay meesha saarna hadda buur waa mujadaan soo gebigiisa dhanba waa buur. Saacadda habeenimaa socdaa. Markaa wadan ammaana aan ku nooshaa waa saan. Waa jijibitay wallahi buurtii. Habeen waa murugaca tagta walaa kaba dheerdheerna magashin kaban meel jaranjaraasaan ka degayno lugaa ii baxda intaa video idin duubiyo. So anyway, wadanka aad deganaa waa wada burbur. Cidda aa ogeyn ha ogaato. Wadankeena waxaa la dhahaa waa wadanka loogu talagalay training qof in lagu sameeyo. Buur haddaa soo koraysa, buuraa ka degay, kaale iska aragaa ku dhakhtar waaye. Waa jecelaha wallaahi. Wadankeyga labaad maan dhahaa mise wadankeyga koowaadaan Norweyn dhahaa? Magac usoo baxshaan wadankeyga koowaad iyo wadankeyga labaad waa Soomaaliya. Saas dareemooya saacadan meel aa ku socdo kaligay cilciladaas waxba lay dhehaynin, ma fahmaysaa? So wuxuu noqon karaa wadankaada koowaad, so wadankaada labaad ma noqon karo Soomaaliya. Saacadan oo kale meelahan oo kale ay mari lahaaye, qorsagaaraa laygu qaba lahaaye. Noo qabta juqjuqdaasaa maraya. Kalsoonidu waa qalbiga. Maanta haddii aan wallaahi been idiima sheegay, 11 saaco habeenimo aan wadankan aan wax meel uga baahdo xataa waa u lugeyn karaa. Wax kale iska daaya, cid kula hadlayso amba cid ku fiiriyeyso malahan. Meeshan waxaa xaafadeyda agteeda aad waxay jirtaa mare camal 5 daqiiqo. So ani meesha mataqaanaa waayo aan caato ah, waxaa mataqaanaa meel kasta aan u lugeyn karo. Wallahi anigu wax ma u qaatay. So waa heli karaa tareen xaafadeyda uga shaqeeya hadda ilaa xaafadeyda, laakiin maba jecliba. So waa kaa xaafadeyda. Dukaankaas waxaa la dhahaa Kiwi. Qudaar kiwi la dhahana waa haysanaa oo khatar iyo macaan, yaanka ku badan qudaartaas. Soomaaliya rabaa inaan geeyo insha Allah. Ani baan idima sheegaya, wax kasta oo qurxoon Soomaaliyana waa la jeclahay. So waa kaa. Yes. Hay fiican tahay Soomaali. Waa meesha shalay aa ku lugeynaye, ma xasuusataa? Meeshaan waxaa waa tareenka. So meeshaasna waxaa dhahaa Ditt Apotek lagu dhahay. Kabaran waxaa taagan yihiin mataqaana meeshaadi oo daawooyinka. Meeshan waa kana Kiwiga idin sheegay, dukaanka noogu khatarsan waa wax kastaa laga helaa. Maxaa kaleeto meeshaan shalaa ka cunteeya, weligay ma ka cunteynin. Macaan waa cuntadeeda. Soo miniya la dhahaa, cuntadiisa macaan waa walaa, waa ka hela shalay. Soo cunto khataraa cuna shalay, kana cuna shalay hamburgerkana cuna. Hamburgerka mujeedin kan oo waxaa cunay oo fiski hilib waay kan hadda asigoo fiskiya cunay shalay.
Waa kanaa u malaynaa soo fiskimay fiska dhan ku jiraba meesha maanta. So kaasoo oo fiska camal ha cunaysa iyo chipsi iyo cabitaan. Intaa ka gelaysa, hadda wuu xiran yahay. Intaa ka baxe, dhac dhac dhac, intaa kasii baxe. Waa lugeynaynaa, waa ujeediin. Ani caatad u ahay, waxaa waaye lugaheyga uu xoog badan yihiin, maaragtay, waxaa waaye socodkeyga badan. So meesha aan is dhihi karo waa u socon kartaa. Ma u baahni mataqaanaa inaad tareen qaato ama bas qaato ama wax kale aan qaato. So lugteeda inaan ku caano maalaa jecla. Meesha waxaa ku yaalo ubax. Meesha waxaa meesha qashinka. Meeshan waa guryaha mataqaanaa dheerdheerka, 10 biyaana camal waaye. So ani waxaa deganahay yara meel centerka ka baxsan oo mataqaanaa centerka waxaa u aqaanaa mataqaanaa meel Soomaalida ku badan tahay. Ani ma degani, waxaa deganaa meel mataqaanaa yara cadaan ku badan yihiin. So yaa Soomaali badan agteeda ma degano, way ku yar yihiin kuwa yara degan. Waa gobol sida aniga oo duurgal ah, saa ani buuq buuq ma jecli, buuqa dadkaa jeclinaa kamid ahay. So marka banaankaa doortay inaa dego. So wadankan wax kasta adaa dooranaysa haddaa ka weyntahay 18 sano. So ya meelaha deganaa cool, macaan badan. Mararka qaarkood waxaa isdhaha dhaqankeyga markaa fiiriyo, walaali xagga cadaanka u badatay mistiri, sababtoo dadkeena Soomaalida waxay ka helaan ani ma ka helo, ani kama helo buuqa, qaylada, dagaalka. So waxaa jeclaha meel degan, bilaa buuq eh. So muranka ma jecli, isqaqabsigoo kaleeto. Ya waa ka meesha waxaa waa parkerinka baabuurta, meesha baabuurta la dhigto. So Norge meel kasta baabuur iska dhigi karta, laakiin mataqaana meelo waxaa jira free ah, meelo lacag ah. So meelo la kireysto, meel hal saac ka badan hadduu kuu yaalo gaarigaaga, lacag waxaa lagu ganaaxayaa adii la dhan $100 camal aa lagu ganaaxa. Bisha haddaa bixi weysan waa ogtaanoo lacagaa kusoo korayso. Laba mar waxaa kusoo koraysa lacag aad ugu dhimato $7 camal. Kabacdi haddii aa bixi weysid labadaas mar, marka saddexaad waxaa kusoo korayso lacag u dhigmato adi $50. Kabacdi haddii aa sii bixi weyso, inkaasaa la dhahaa marka lacagta $50-ka markay ku darsanto. Laakiin labada mar waxaa la dhahaa dignin inaad bixisid lacagta. Haddaa bixi weysidna inkaa sidaasay u socoto, u socoto, u socoto, u socoto. Sababto xoolo dowladeed waay, alaabta guriga kaa taala dhanaa lagaa qaadan haddaa bixi weysid. So waa lagu imaanaa gurigaaga inta taalo, telefishina, sariira, fadhiya, ma alaab kaleeta, alaabta muhiimka ku eh oo dhanaa lagaa daldalanaa, waa ku dhamaata maadaama naftaada lagu qaadanaa nasiib leeda. Marka waa kaas. Soo warqad kasto lacaga kordhaysa, ma ahan gaarida bes ma aha. Soo guriga kiridiisoo kale haddaa bixi weysid 3 bilood, waa lagaa tuuraa. Shaqadoo kaleeto ma iska joogi kartid, warqad haddaad diri weysid ayadana waa lagaa tuuraa, ganaxna dabada lagu geliyaa. So lacagta xataa ma dalban kartid oo mataqaanaa oo markii shaqada kaa dhamaato, sababtoo ah shaqadaadii kibir aa uga tagtay hala wadanka. Marka mataqaanaa wadan dowladda marka waxaas ku fiican sida hadda wadankeena oo kaleeto. Anada wadankeena hadda olaad ma ku noolaan kariba, sababta wadan sharci lahaa u barta mogtihiin, wax wada sharci leh, waxa soo ma fahmaysaa. So sanadka hore Soomaaliya tegay, sharci maaha, waxaan ilmaha dilinin, saanaa sameynin, waxaan sameynin aan ku jira. Heer waxaan gaara Soomaaliya aan mataqaanaa wadada inay istaago, baabuurta aa traffic u noqdo. Waryaa waqtiisa siiya, adi 5 daqiiqa qaado, adi shan kala qaado. Sababtoo dadkeena Ilaahay daaya wax maisku ogolo, xataa wadada ma isku ogolo, xoolo kale iska daayay, wadada xataa waa isku cariirinaysiin. Goormaad mataqaanaa uu qof kasta oo Soomaaliya oo isxilqaami doonaa? Goormee ayuu qof kastoo Soomaaliya uu garan doonaa dowladnimada? Dowladnimada lagu sheegayo ma ahan madaxweynaha, ma ahan ra-iisul wasaaraha, ma ahan baarlamaanka, ma ahan aqalka sare. Waxaa waaye dadkii oo mataqaanaa isxilqaamay oo mataqaanaan si oo daba maxaa la dhahay dabadawacnimo ahayd, si lacag la'aan ku shaqeeyo, amba mataqaanaa si oo mataqaanaa Isxilqaamida wax ku samaysto. Soo marka dowlad haddaa maqashaan waa dadka. Soo wadanka Norweyn hadda aani qaali ajaanib ma ahay, shal maalin daraad ma imaaday, xil baa iga saaran wax kasto mataqaanaa oo hagaagsaneyn inaa hagaajiyo, oo markaas aan iyo horyaalo haddii uu qof qalad sameynayo kaleeto inaan qabto amba booliis aan ugu waco. 10 jeeraa sameeyaani. Soo marka waxaa laidinga baahanyaa mataqaanaa wadankii inaa isxilqaantiin. So marka waa ka nabadda aa ujeedin aan ku laaloonayno dadaa sameeyo. Aniguna ma rabo, ana hadda qaali ahaan waa isxilqaamo, wallaahi ma jecli noorga wax yar oo wax u dhimayo inaan sameeyo ama wax yar oo isdaba marina ma sameeyo. Waxaan sharci ahayn anigu ma jecli inaan ku dhaqaaqo. Dhaaxakaas wadadan halkaasaa marooyaa, sababtoo ah nabadaan macaanka badan, ma fahmaysaa, dheeldheel ma ku imaanin. Haddii aan sameeyo xataa ana ii daran tahaa fadhigii waxaa iga halaabayo warqadayda shaqo, wax ma sameyn kari. Soo waxaa usoo fadhiisanayaa ceer, marka ceerna ma baahnide. Marka qalad inaan sameeyo ani maba jecliba, laakiin haddaa sameeyo xataa ana ii daran tahay, ma fahmaysa? Qof kasta see u daran. Marka qof kasta mataqaanaa inuu mas-uuliyaddiisa qaato way fiican tahay. Dhac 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 dhac. Ani waxaa taaganaa wax xaqaygana maka tanaasulayo, qofna xaq maka gelaayo bini aadan ah. Soo dadkeena Soomaali waxaa leeyahay, adinka isxilqaama, qurba haddaa imaadaan isku daya inaa wadanka aad joogtaan aa fahamtaan. Waxa ugu weyn xataa waxaa waaye mataqaanaa inaa fahmi kartid sharciga wadanka u yaalo. Soo wadanka sharciga u yaalo haddaadna fahamsanin, xaquuqdaada badanaa weynaysaa. Soo adinkoo fahmin wadankaad 10 ciyaal iska dhalaysiin ilahana leh. Dhac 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 dhac. Waa kaas halkan xaafadeyda u dhowdahay, stopta ka xigta waa xaafadeyda duurduur. Waxaa kaas nolosha waxa adiga doorataa ku noolaanaysaa. Adduunkan ha dhihinina qof hebelaa ii doora nolosha inaan ku jiro saan, qof hebelaa iigu sameeyey intaa dhihaysa, mataqaana horumar ma sameyn karaysid. Adiga noloshaa dooratid ayaa mataqaana ku noolaanaysaa. Marka ugu dambeyntii waxaa ujeedaan xaggan wadanka hana qabow waa, ma fahmaysaa? Banaanka hadaa usoo baxo fitamiinadeeda maayo, fitamiin waa cunaayo, maxaa iga qaldan? Laakiin wadanka fitamiin yar ma dhihi karo, sababta waa sankaaga biyo inay ka imaadaan. Hadda kahor maxaa dhaha meelin sheega? Waxaa dhaha hadda ka hor sankeyga biyo ka imaada, guriga markaa imaada waa waayaa, dakhtaraa balan. Soo waxaa ku dhahay ani markaa banaanka u baxo biyaha sankeyga ka imaanayo, waa xanuunsanayaa, dakhtaraa u baahana. Laakiin guriga haddaa imaado biyihii ma arko. Dakhtarkii waxaa igu dhaha wax caadiya Norge oo dhan ay ka dhacdaa, waa qabowga. Markaasa ka baxay waxaan dhaha mataqaana, waxaa dhahay maskaxdeeda filinjeera ku yaala dhahno, banaanka marka loo baxo way dhalaaleysaa, laakiin meel kuleel markaa imaado talaagadeedu way adkaanaysaa, madaxa ku taalo. Marka taas waxay ahayd. Meeshaan waxaa lagu dhaqaa baabuurta. Yes, xaafadeeda agteeda ilaa hadda maroona, gurigeyga ma gaarin. Yes, waa kaasa socda, weli socdaa ku jira. Waxaan waxaa idinku sameyn waxayna iga barataan soco inta mataqaanaa aa soco kartid. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego xiliyadan oo kale kaana ma ujeedaan inaad ku xirataan jaakadihiina amba alaabta oo daruuriga ah mataqaanaa oodna ka tegi kara, sababtoo ah waddaa goy karta, mugdi waaye. Eryur waa u sheegaya, mugdi waaye, baabuurta ma ku arkayaan. Soo adigaa khaladka iskale haddii lagugu dhaco. Soo kaa soo iibso, lacag badan ma joogo, ama ku xiro wax aa qaadanaysid ama jaakad ama wixii. An hadda baxshaan oo kale ma dhigo gymka, soo waa iska wataa. Soo marka waa kaa baskaan xaafadeeda maada baskaan yaa giri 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 guriga Soomaaliya, Soomaaliya.
Trainingaan dhigto qofka u baahan fresh meesha ku yaala. Horaa idinkugu sheegay, bishaan waxaa jiro tilbud badanaa jiro, soo ka faa'iideyso qofka rabo. Xaggeena kasoo bixisa haddana xaggaan bisa ku taala. Marka mataqaana trainingaa kasoo baxdo, gaajada adduunka hayso, meeshaan cunto bisilaa kugu taalo, cunto bisil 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 aa kugu taalo abaya jac meeshaas ku taala. Xaggan ilmo markaa dhalo 6 sano hadduu gaaro iskuul, xaggan uu igu yaala baab iskuul. Xaggaas kale waxaa iigu yaalo meesha caruurta lagu haayo. Waa kaas qaali caruur caruura hadda noloshada baryahan iyo mustaqbal mustaqbal iyo waxaasay agteyda baryahan ka shita. Fadhigu wuu u diyaarsanaa inaa samaysto insha Allah sanadada soo socdo. So waa kaa markaa ogtaa waxaa rabtid oo caanka dukaanka laga adeegtana wuu iigu yaalaa, Coop Extra la dhahaa. So waa dukaamada mataqaanaa, waa so waa qaali, daarta lacagtaa ku gurso ka gadan kartaa, laakiin dukaamo kale oo ka raqiisan jiro, laakiin kan waa aad qaali waa. Laakiin waa iska rajis garan kartaa. Mararka qaarkood waxay soo jebiyaan mataqaanaa, waxay kugu soo dirayaan siidahaaga. Soo wax badan ay soo jebiyaan, sida hadda xafaayada dumarka oo kaleeto, mararka qaarkood shaambada, mararka qaarkood qudaarta. Ani waa ka faa'iidaystaa, waa sii bokan karaystaa, waa tagaa, waa soo adeegtaa. Waa kaas xaafadeeda wuxuu u jiraa 25 second, nus saacadii jirkiin ku jiraa. Waxaa dhihi karaa guriga albaabkiisa igu yaala. Alxamdulilah, alxamdulilah. Qashinka fiir meeshii. So marka saxaa loo noqdaa mataqaanaa muwaadin edab leh. Wadada qashin hadaa ku arka xataa weligay ma uga tegin. Muwaadinnimada aday kaa bilaabataa, ha sugin inuu qof kuu sheego, adiga isku sheeg. Yee, maribi dariska xafadeeda inaan tuso dhulka ku aadinaya, sababtoo ma jecli meelaha deganaa aniga la ogaado. So agaarka iska ogaada daartiin, laakiin dariskayga meesha guriga yaala. So wax ii sir eh, fahmaysaa? Sababtoo Soomaalida anshax ma laha. Hadda kor waxaa xasuustaa gabar albaabka hortiisa igu sugaysa. Bismillah, qof aan telefoon iga qab waay maba raadsaaye. Waxaa u raadsaa dhaqan xumo dadkeena. Meeshaana meesha qashinka. So meesha waa meesha xiran. Meeshaasoo kale hadda aragtid waa iska fadhiisanaa maalintii, halkaasaa cunto ku diyaarsanay. Walaa kuul waa meesha waa jecla.